Qaar bal nina reer baa keena, nina degaan baa la soo baxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degaanka la soo baxay Cabdisheekh Maxamuud Maxamed Cabdisheekh.
Maxamed Cabdi Ilig waxqabadkiisa isagoon inama soo gaadhin waxyaabaha ay ka mid tahay inuuna baray inaynu wax qabsan karno.
Maxamed ahaan maanta idin odhan maayo kow iyo laba iyo saddex ayaan waxaa ka samayn doonaa mustaqbalka ama iminka ka samaynaya, laakiin anu waxaan idin leeyahay waxaynu wada samaysan doonnaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo maalin maalimaha ka mida iskugu iman doonnaa shaqa aynu gacmaha isqabsannay oo aynu wada leennahay oo aynu 90% 100% innagu gudaheenna qabsannay oo deegaan ahaan isku tiirsannay oo wixii aynu innagu wada qabsannay aynu ku tashannay wax wanaagsan inoo noqdeen. Dadka cusub ee wax doonaya ee han kale ee mustaqbalka inay wax hoggaamiyaan doonaya ayaan annagu dhallinyaradaas umaan ka midnahay oonu qayb ka nahay. In la tijaabiyo kartidooda la eego, awooddooda la eego, aaminaadooda la eego, mas-uuliyaddooda la eego, xaqa ay u leeyihiin inay wax maamulaan, ummaddana wax u taraan oo wax u qabtaan oo hormood u noqdaan oo wax la taaban kara ay sameeyaan dadka laga sugaya baan anigu kowka.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna ugu soo ahaan weynahay inuu noo soo baxay insha Allahu deegaankan ballaaran aan ugu soo baxnay annagoo dhammaystiran oo rag iyo dumarba leh. Siduu noola shaqeeyey, hankayna siiyeen labadaa qof ee maayir ku-xigeenka iyo Maxamed Cabdi Ilig.
Ayaa marti sharafta noo timid aan xafladan aanu u dhignay Maxamed Ilig iyo Maxamed Ilig Sheekh iyo dhammaan odayaasha la socda ee deegaanka ka soo jeeda. Maxamed waxaanu ku doorannay waxqabadka iyo kartida. Waxaanu leenahay soo dhowow, garab iyo gaashaana waanu kula garab taagnaanaynaa. Waa guddoomiyaha waddadayada. Waxaanu ku doorannay waxqabad iyo karti. Marka waxaan leeyahay Maxamed, soo dhowow, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, waa halka aad ka soo jeeday. Hiil iyo hoob iyo muruq waanu kula garab taagnaanaynaa. Ninkii wax noo qabto maana noo noqonaya dee ee wax nala qabta un baanu dooranaynaa. Dee xooggiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa isla kaayo berber taagan noqo baan ku leenahay maayarka soo baxa ee Hargeysa iyo eeriyadeeda iyo Maroodijeexba qurxiya.
Maxamed Cabdi Ilig waa ninkiina baray ee na dareensiiyey in aanu qabsan karno, yidhi wiikaant waan kari karnaa inaynu waqooyigeenna waddooyin u bixinno. Tan uun maaha, waddada Bacadaa ka mid ah, waddada Gambacunaa ka mid ah oo aragteenoo badhkeed laamiyadii la dhigay. Waddanka oo dhan laamiyaa u baxa, hawdka magaalada laamiyaa uga baxa oo waa ogtiin oo waddooyin dhowr boqolo baa la sameeyey. Innaga hamiga ah inaynu 20-eeyo kilomitir oo waqooyiga magaalada ah oo aynu ku cadibannahay oo isgaadhsiintii naga kala go'an tahay, waa kaabayaasha dhaqaalaha waddooyinku. Wax allaala wax wadda ah oo aynu lahayn ma jirto. Maxamed Cabdi Ilig waxqabadkiisa isagoon inama soo gaadhin waxyaabaha ay ka mid tahay inuuna baray inaynu wax qabsan karno. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ragis yaqaan ismeeriyaan baa la yidhi. Maxamed Cabdi Ilig nin halkan ku qariiba maaha, waa nin isagoon musharaxa ahayn ka hor waxqabadkiisa aynu wax ka sii haynay. Waxaannu ku leenahay soo dhowow, waxaa tahay kamin maayir kamin suuna baa tahay, Ilaahayna waa uu ku aqbalayaa. Waxaannu ku leenahay ku soo dhowow qabyatirihii qabyada maanta dawladda hoose inta ay ka tagto qabyo tiraad noqon doontaa. Waxaannu ku leenahay soo dhowow musharax.
Maxamed Cabdi Ilig oo musharaxa u musharaxan maayirka caasimadda, siduu noola shaqeeyey asaga iyo sida maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa noola shaqeeyeen, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, aad iyo aadna ugu soo ahaan weynahay inuu noo soo baxay insha Allahu deegaankan ballaaran aan ugu soo baxnay annagoo dhammaystiran oo rag iyo dumarba leh. Siduu noola shaqeeyey, hankayna siiyeen labadaa qof ee maayir ku-xigeenka iyo Maxamed Cabdi Ilig.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa ninkaa magaciisa la sheegay. Ninkaa waxaan ku dooranaynaa oo aannu dadkayaganoo dhamm isugu soo baxnay, dhammaantayo oo aannu isugu soo baxnay, iyadoo aan waxba jirin, annagoon wadda lahayn, annagoo tuulayaashii oo dhan wada bakhtiyeen oo baabuur keliya iman kari waayey ayuu halkaa u soo diyaargaroobay. Ilaa 2 sannadood buu nala shaqaynaya inta ugu yar, iyadoo xitaa dawladda hoose waxba umuu keeni jiray, isagaa shaqayn jiray. Ninkaasi libaaxa weeye, libaaxa waddankan u soo baxaya weeyaan. Ilaahay ha barakeeyo.
Ilaahay ha gaadhsiiye halkuu doonayo, Ilaahay ha gaadhsiiyo. Annaguna garabkiisaannu taagannahay, inaannu garab istaagno diyaar baannu nahay. Intaas waa mid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka tirinayaa in yaroo gabaya oo haddii Alla aan ku taageerayo inankaa ayaan ka tirinayaa insha Allah. Nin haliyeeyahoo hoda iyo ayaanloo hiddihiisu wacanyo weliba haariyaa tahay. Hadalka iyo warintana adigaa u haystoo waxaad tahay halyey qaran. Heelkaa Hargeysi iyo gobollada hareeraha inan kaa horreeyaa maba jira halyeeyow. Horu soco halyeeyow, horu soco, horu soco halyeeyow. Halkaad gaadhis leedahay Rabbi baa kaa horreeyo, ku hagaajinayo, ku hungoobi mayside. Horu soco halyeeyow. Annaguna hortaada iyo hareertaannu tubanno, hinjiyaannu leenahay, hinjiya ayaannu leenahay. Intaasina waa gabay. Waxaan kugu xusayaa maanta waannu ku wada xusaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa, gacanta midig baannu kugu qabanaynaa. Ku soo dhowow deegaankaaga.
Waxaannu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh noo soo dhowayseen. Waxaannu aad idinku mahadnaqaynaa sida ugu hanweyn tihiin musharaxa Maxamed Cabdi Sheekh Maxamuud oo ugu diyaar tihiin inaad doorataan. Annaguna waannu idiin wadnaa, idinma wadnaa, idinkaa la soo baxay oo waannu idinku gacan siinaynaa. Nina waa laysu keena, nina iyagaa rag reeraha qaar bal nina reer baa keena, nina degaan baa la soo baxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degaanka la soo baxa Maxamed Cabdi Sheekh. Marka annaguna saasaannu ugu hanweynahay. Ku kaloo la miisaanahoo baarlamankaanaanu wadnu idiin wadnaa. Intaana waxaannu idinku codsanaynaa kaa kalena raacdaan, labadooda isku xidhaan. Waa ku kaloo la miisaana ama kaba miisaan badan, isaguna inuu golaha baarlamanka idiin tagana waannu idinka codsanaynaa, kaana waa raacinaysaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin qada sharafta u samayseen iyo sida wanaagsan noo soo dhoweyseen iyo sida ugu hanweyntiin musharaxiinaba.
Waxaananu ku doorannay waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo maanta maxaan ku dhahdaayey hawshuu nala qabtay ayaanu ku doorannay. Annagaana maanta xafladdaa iyo casuumaddaa maxaan ku dhahdaayey ugu yeedhnay. Waxaananu ugu yeedhnay kartidiisa iyo taageeraanu muujinayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu ku soo baxo maayar.
Sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaanu illa cala daalimiin. Waad mahadsantihiin. Waxaan u horraysiinayaa haweenka, hooyooyinka, eedooyinka, habaryaraha halkan jooga, hablahayga qaaliga ah ee qiimaha badan leh ee ilaa saaka ilaa iminka cuntadana inoo kariyey, wakhtiga badanna inoo bixiyey, ilaa xalay shaqaynayey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada iyo odayaasha deegaanka oo maanta halkan igu sharfay, igu casuumay, inkastay kadis ahayd, waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Muhiimaddu waxa weeyaan ugu weynaynu halkan iskugu nimid baahideenna deegaankan taalla sidii garbaha loo qaban lahaa, kaalin muhiimana looga geysan lahaa, xuquuqda iyo xaqa ay dadkani leeyihiinna aynu uga shaqayn lahayn. Xaqaasi oo siduu iminka uu yahayba baahi badani ay taallo, haddii ay waddo tahay iyo haddii ay caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo haddii ay waxbarasho tahay iyo haddii ay adeegga kale kaabayaasha deegaanku u baahan yihiin ay tahay. Taasna waxaynu kaga baxaynaa inaynu gacmaha isqabsanno. Deegaan dihin weeyaan meeshan.
Deegaankaa dihin waxa weeyaan dhul buu leeyahay fiican, beeraley weeyaan, qiimo badan, ceelbiyoodyuu leeyahay. Magaaladii baa ku soo fiday, magaaladii baa timid. Maadaama ay sidaa tahay, waa in adeeggii oo dhan laga wada helo deegaanka. Waa in wax wal oo adeegoo loo baahan yahay deegaankan laga helo. Sidii looga heli lahaa baan doonaynaa horta inaan isku garab istaagno, innagu gacmaha isku qabsannay, waxaynu innagu wada qabsan karno aynu ka dhigannay shaqada koowaad ee halkan taalla. Marka maadaamaynu taa ka dhigannay, Maxamed ahaan maanta idin odhan maayo kow iyo laba iyo saddex ayaan waxaa ka samayn doonaa mustaqbalka ama iminka ka samaynaya, laakiin anu waxaan idin leeyahay waxaynu wada samaysan doonnaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo maalin maalimaha ka mida iskugu iman doonnaa shaqa aynu gacmaha isqabsannay oo aynu wada leennahay oo aynu 90%, 100% innagu gudaheenna qabsannay oo deegaan ahaan isku tiirsannay oo wixii aynu innagu wada qabsannay aynu ku tashannay wax wanaagsan inoo noqdeen ayaan insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka mid a halkan iskugu iman innagoon cid kale waxba uga baahan oon dad kale waxba uga baahan. Wax wada qabsigeennu gudaheennu inuu awood yeesho oo isku tiirsanaanteennu awood yeesho oo guddidaa aynu maanta ku wada shaqaynaana ay awood yeelato, halkaana horumarka aynu ka bilowno. Ilaahay idinkiidinka waxaa idiin muhiima cid waxbarashadiinna, iskuulkaa waxbarashada waad ogtihiin duruufta haysatay, culayska haysta waad taqaanaan, MCH ka culayska haysta waad garanaysaan, waddadii loo soo mariyey waad garanaysaan, laydhkii iyo adeegyadii kalena waad garanaysaan. Duruufahaasi waa duruufo ay la nool yihiin dadka deegaanku oo beeralaya. Inanka maanta waxbarashada halkan ka baxa ee dugsiga hoose dhexe ka baxaa, dugsiga sare magaaladu taga, dugsiga sare inankaasi magaaladu tegaya. Inanka halkan eeriyadan ka baxaa iskuulka Gaandi ee Jigjiga Yar buu tegaya, isagoon dugsi sare ilaa iyo halkaa ku haysan, oo laga yaabo inuu 4 kilomitir, 5 kilomitir uu dugsi sare halkaa u tago. Duruuftaasina ay dadka deegaanka ay tahay baahida ay qabaan, adeegyada ay qabaan ee kale caafimaadku u dheeryahayna ay buuxaan, waddooyinkii iyo adeeggii laysku mariye fududayn lahaa inay dadku isku socdaan ay qayb ka tahay. Waxyaabahaasi oo dhammin waa waxyaaba ay dadku xaq u leeyihiin, xuquuq u leeyihiin. Waynu wada qabsanaynaa marka, cidna kama sugayno, gudaheennana waynu qabsanaynaa innaga oo sistamkeenna dowladnimada tu hoose iyo tu dhexe kaashanaynana waynu wada qabsanaynaa. Marka waxaynu ku talagelaynaa inaynagu isku tiirsanaanno, awooddeennana muujinno, awood ahaan inagu teenna aynu muujinno Ilaahay. Annoo dadka cusub ee wax doonaya ee han kale ee mustaqbalka inay wax hogaamiyaan doonaya ayaan annagu dhallinyaradaas umaan ka midnahay oonu qayb ka nahay. In la tijaabiyo kartidooda la eego, awooddooda la eego, aaminaadooda la eego, mas-uuliyaddooda la eego, xaqa ay u leeyihiin inay wax maamulaan, ummaddana wax u taraan oo wax u qabtaan oo hormood u noqdaan oo wax la taaban kara ay sameeyaan dadka laga sugaya baan anigu kow ka ahay. Marka qof garanaya halku u socdo iyo mas-uuliyadda laga doonayo ayaan anu Maxamed ahaan maanta ahay. Marka maadaaman halka iyo waxa layga raba garanayo, waxaa laga yaabaa inaan seegi waayo oo maaragtay aan mas-uuliyadda iyo aragtidaasi dadka qaadaya ee dhallinyarada ay han kale aan ka mid noqdo insha Allah. Nin Cabdirasaaq la yidhaha baa ila socday oo isaguna bahda waxbarashada ah si xooga ugu jira, jaamacadaha waddanka iyo iskuulladaba xoog ugu jira, oo ninka baarlamanka ila sharaxana isaguna jaamacad Burco ku taalla oo mas-uulu ka yahay qalinjabinteeda ku maqan. Ninkaasina insha Allah adeegga waxbarashada ee baahida deegaanku u qabo ayuu insha Allah idinku iman doonaa oo si gaara idinku keeni doonaa inuu mas-uuliyaddiisa iyo hawshiisa isaguna kaalinta uu ku leeyahay uu ka guto dadka deegaanka iyo baahida ay qabaan insha Allah. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin, waad mahadsantihiin, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, maaragtay hooyooyinka, si gaaran dhammaantiin ba idinku wada mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh aad noo soo dhaweysay. Insha Allah intani ka badanna waan iskugu iman doonaa, waanaan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.